Wanaagsan. Ilaahayga maanta ina soo gaadhsiiya mahad iska leh. Waa Ciidulfitri. Ilaahayga inoo dhammaystiray bishii Ramadaan, nabadgelyo inoogu dhammaystiray, maantana ciidan ina soo gaadhsiiyey. Waa munaasabad weyn. Labada munaasabadood ee diinteennu inoo oggolaatay inaan faraxno ayay middood tahay Ciidulfitriga, ta labaadna waa Ciidul Adxaaga. Labadii maalmood ee jaahiliga ahaa buu inoogu beddelay nebigu sal alla alay wasalam, Allah inoogu beddelay. Marka waa maalmo la farxo. Dadkii soomanaa baa farxaya, muslimiinta oo dhan baa adduunka xidhfihiisa farxaya, damaashaadaya, isu tahniyeedaynaya. In la farxo waa loogu talagalay. Nabigeennu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam, ruuxii soomanaa laba farax buu leeyahay. Markuu afuro wuu farxaa, markuu rabbigii la kulmana faraxa labaad buu farxaa. Markuu soonku u dhammaado wuxuu ku farxaa wixii soonku u diiday ee mubaaxaad ahaa ee u bannaanaa ee tayibaad ahaa oo Ilaahay u fasaxay buu ku farxaa. Mar labaadna wuxuu ku farxaa bishii barakaysnayd cibaadaadkii Ilaahay u dhammaystiray buu ku farxaa. Taasi waa faraxa adduunyada markii soonka la dhammaysto. Waxaa u laaban faraxii ugu weynaa oo markuu rabbigii la kulma ah, oo abaalka uu Alla bixinaya isagaa bixinaya, cid kale ma aha. Isagaa qarsaday abaalgudka uu maalinkaa addoonkiisa kaga farxin doono. Waa maalinka Rabbi dhihi doono dadkii soomi jiray irid jannada ka mida oo ayna cid kale ka gelaynin oo Rayaan la yidhaahda, iriddaa ka gala dadkii soomi jirayow. Iriddaa markay ka galaanna gadaashood cid dambe ka gelmaysa, waa la xidhayaa. Abaalgudkaa maalinkuu Ilaahay agtiisa kala kulmana waa faraxa ugu weyn oo uu la kulmi doono. Ilaahay tabaaraka wa tacaala labada farax hainoo kulmiyo, tan maanta ah iyo ti agtiisa aakharo Ilaahay hainoo kulmiyo, cibaadaadkeennana Allah inaga aqbalo. Ku dadaala in sha Allahu tacaala maanta oo kale faraxaasi iyo munaasabadan iyo kulamada iyo isbooqashada iyo iscafinta iyo ciyaaraha iska bannaan. Waxa weeye maanta oo kale waa la ogol yahay in carruurta iyo dumarka iyo loo waasiciyo, waa la ogol yahay. Diinteennu waxay ka mid tahay maalmaha ay qiimaysay. Laakiin mid iska jira, waxaa aada u badan maalmahan oo kale in xuduudda la tilaabo oo malaahi habeenkiiya la sameeyo oo meelo muxaramaadkiiyo kulamo lagu sameeyo ay dhacdo, oo inta da'yartiiyo carruurta la fasaxo muxaramaad fara badan la dabaasho ayaa aada u dhacda. Arrintaa ka taxadara. Waxaa aada u badan dad ayagoo ciyaaraya oo malaahidaa ku jiro, mukhaalafaad sharciga ku jira, Ilaahay musiibo ku soo dejiyey oo la halaagoo la baabi'iyey baa badan. Sidaas daraaddeed bil baynu soomanayna, xaaraanta ha ku fasixina, hana ku fasixmina, iska ilaaliya in sha Allahu tacaala. Ta kale, cibaadadii aynu wadnay bishii Ramadaan Allahaan u cibaadaysanaynay waa joogaaye, cibaadada ha la sii wado oo ha la daa'imo ilaa Ilaahay aan kala kulmayno tabaaraka wa tacaala. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Intayd yaqiinta ka helayso, geeridu kaaga imaanayso, Rabbigaa kala kulmayso, cibaadada horay u wadaa oo yaan laga daalin in sha Allahu tacaala. Wixii aynu bilownay aynu insha Allahu tacaala wadno oo aynu daa'imno. Alla wuxuu jecel yahay camalka la daa'imo haba yaraadee. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عيدكم مبارك وسعيكم مشكور، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.